Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore waxaan soo qaadanaa Alvaro Arbeloa, macalin kooxda Real Madrid, oo shir jaraa'id qabtay. Madrid kulanka Girona ee wajahan waa loo soo hormarsiiyey, Jimcada ciyaari doonaan. Kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama 10 PM ayuu kulankaas bilaaban doonaa. Ciyaartaas marka ka dhamaadaan kadib waxay isku diyaarin doonaan Arbacada iyo kulanka Champions League FC Bayern Munchen ee wajahi doonaan. Arbeloa wuxuu ka hadlay Bellingham iyo Eder Militao soo laabashadoodii formka ay heleen, kulankaasina ciyaari doonaan. Mendy oo tababar bilaaba, asigana dabcan kulankan ku lug yeelan doono. Vini oo lagu ooriyay kulankii Bayern iyo waxyaaba macalinka uu ka dhahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Barcelona iyo guuldaradii Athletic ay kala kulmeen ciyaaraha Yurub si ay ugu liitaan, garsoorayaasha dabcan muran ka dhashay, arrimo badan uu ka hadlay iyo xitaa dabcan asiga culeyska saaran uu ka hadlay. Marka soo dhawaada. Arbeloa aan ku bilaabana shirkiisa jaraa'id. Macalinkan pressure waaliya saaran, kulankii ugu dambeeyna waa ka warqabnaa, Bayern dishay oo garoonkiisa 2 gool 1 Champions League kaga badisay. Ciyaartii ka horeysan Real Mallorca ka badisay, horyaalka isla 2 gool 1 kaga badisay. Marka horyaalna gacanta kuma hayo, Champions League-na khatar uu ku jiraa. Marka Arbeloa pressure ka saarna isla eegana, saaxiibayaal. Marka hore waxyaabaha uu ka hadlay Alvaro Arbeloa waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciyaarta berri ka warnaa. Wuxuu dhahay kulankaas muhiim uu nooyahay, garoonkeenaan joognaa, we have to win. Wuxuu dhahay waajib waa inaan guuleysano. Midda kaleetana wuxuu dhahay diyaar garowga aan u galayno kulanka Arbacada beriyo ka bilaabanaa, saddex dhibcood inaan qaadano waay, in ciyaartooyda bandhig fiican ay sameeyaan, taageerayaasha dabcan garoonkeena joogaan ee maqsuud noqdaan. Wuxuu dhahay mar kulanka Bayern si aan diyaar garow 100% ugu galno beri ay ka bilaaban. Micnaheedu waxaa waa shaxda beri uu dejiyo habeen dambe kulanka Jimcada ayaa noqon doonta inuu Bayern kala hortegi doono haddii aysan duruuf kala qabsanin. Sidoo kaleeto waxaa laga weydiiyey Vinicius oo lagu ooriyey ciyaartii Bayern. Mararka qaar waxaa dhacaysa qaybaha dambe kubadda in lagu oorinayo. Wuxuu dhahay waa wax caadi iska dhacdo taageerayaasha Vini anay cidi, wuxuu dhahay se u jecelyihin ciday u jecelyihin ma jirto, laakiin sometimes mararka qaar, wuxuu dhahay, taageerayaasha waxa ay ka rabaan ciyaartoyda wax xad dhaafay. Sidaa darteed wuxuu dhahay wax normal uu dhahay, qayb ka mid ah kubadda cagta, wax dabiici ah in lagugu ooriyo mararka qaarkood, mararka qaar lagu sacbatumo. Sidaa darteed marka ase Madrid, wuxuu dhahay, performancegana kulankii Bayern si uu u liito dhahay qaybo ka mid ah, inkastoo wuxuu dhahay 20-ka daqiiqo ugu dambeysay si fiican u ciyaarnay. Sidaa darteed marka wax hadda culays oo Vini haysta ma lahu dhahay, keligiisna ma ahane, taageerayaasha kooxda dhan ay haysteen uu ka dhawaajiyay ee Vini target si gaar loogama dhiganin. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ciyaarta beri, shaxda rotation ma samayn doontaa la dhahay. Kulankan waxaa u socda ani guul waayo dhahay, ciyaartooyda caafimaad qabaan kuwa ugu fiican aan heli karaan ciyaarsiinayo dhahay. Marka inaan guuleysto maxaa ii diidayo dhahay, si wuxuu dhahay wadada guulaha aan ugu soo laaban, culeyskana aan isaga dejino. Waayo ciyaartooyda dareen ahaan ciyaartan xiise iyo hami ma u hayna le, sababto eh maadaama Bayern ay ku sugayso. Ciyaartooyda waa iswareysan tababaraan sameynay, ayagaa iga dareen fiican uu dhahay oo rabaan kulanka inay bandhig ugu fiican sameeyaan, si kadibna ciyaarta Bayern anagoo performance fiican sameyna aan kaga hortagno. Sidaa darteed ciyaarta Girona wuxuu leeyahay xidigaha kooxda rabaanba inaan bandhig fiican sameyno. Madridna 30 kulan ee horyaalka ciyaartay, 69 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal, 7 dhibcood waxaa ka sareysa Barcelona. Horyaalka 8 kulan ka harsan kulanka, marka guul kale u baahan sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Waxaa kale wax laga weydiiyey markii aan filino Barcelona ka warnaa la maadaama kulankii ugu dambeeyay Champions League laga badiyay, cabashada garsoorka ay qabaan. Wuxuu dhahay inaan hadda wax badan dhaha ma rabi, dadka wax badan wax badan waa la ogyahay uu dhahay, anna inaan ka hadla ma rabi, laakiin markii la dhaho dhahay taariikh ahaan ama sanadii ugu dambeeyay waa ka warqabnaa dhahay sida ciyaaraha Yurub ugu liitaan. Sidaa darteed taariikhda is sheegayso ka wada Barca iyo UEFA Champions League kuma fiicno. Midda kalena wuxuu dhahay aragtayda markaan ka hadlo dhahay garsoorka way ka duwan tahay Champions League, always qaladaadka galaan waa lagu ciqaabaa, always wuxuu dhahay go'aanay ka cabanayaan, laakiin horyaalka ma cawdaan uu dhahay, taasoo la fahmi karo. La liigaha waa loo fuutiya camal waa garsoorayaasha kuma adkeen, laakiin markii banaanka la imaado cid dabcan kuu naxariisanaysa male, roosaha mudantee waa lagu siinaa, xaqaaga lagu siinaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka sababta Yurub ugu liitaan waxay tahaaba garsoorayaasha, wuxuu leeyahay, sida saxda wax ugu qabtaa. Marka Arbeloa waxa Barcelona daba dhigan fahmi waay, su-aashaasna qolooyinka weydiiyana ayagana waa ka daran yihiin, saaxiibayaal. Waxa laga weydiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda gadoodsan oo macalinka wuxuu dhahay Camavinga waxaan qof aan ka jeclahay ma jirto, tayada uu leeyahay innaba caadi ma ahan, laakiin wuxuu dhahay system adaptability wax si aan ka rabin inuu u ciyaaro dhahay Camavinga macalinka ku dhaga marka, laakiin wuxuu dhahay kulanka berri wuu ciyaari doonaa, inuu bandhig fiican sameeya rajeynaya uu dhahay si ciyaarta Bayern ugu lug yeesho. Militao iyo Bellingham wuxuu dhahay berrito shaxda kuwaad ay soo galayaan. Wuxuu dhahay weliba waxaan ka rabaa bandhigii ay sameeyeen kulankii Bayern markaan bedel ku keenay bandhigaas lamid inay sameeyaan, si wuxuu dhahay Arbacada ee shaxda kuwaad usoo galaan. Inkastoo Bellingham shabakad AS ay dhahayeen kuma qanacsan in kulanka Girona la ciyaarsiiyo, sababtoo Bellingham wuxuu dareensan yahay in mar kale Arbeloa keed uu ku celin doono oo ciyaarta haddii Jimco la ciyaarsiiyo ciyaarta Arbacada laga yaabaa in keed la gelsho, laakiin waa sida AS ay qabta dareenka Bellingham. Inkastoo macalinka hadda uu leeyahay Militao iyo Bellingham oo caafimaad qabaan shaxda koowaad looma diidi karo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kulankan isku diyaariyaan. Marka waxaa la fahmi karaa inuu ka rabo labadan ciyaartoy diyaar garow inay galaan si ciyaarta Bayern ugu soo bilaabo. Kulley waa sugan doonaa ciyaarta Bayern, laakiin beri labadan waa lagu soo bilaabaa. Mendy asagana tababarka lagu arkay, tababar fiican uu sameeyay. Wuxuu Macalinka sheegay daqiiqado kooban inuu ciyaari doono. Shabakadaha Madrid kasoo baxaan waxay leeyihin Ferland Mendy waxay u badantay ciyaarta Bayern in lagu soo bilaabi doono, kadib markii Crisis Olise uu baaba u shiday, si dabcan Real Madrid ay difaaca isaga adkeeyeen, saaxiibayaal. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Arbeloa uu ka hadlay, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Si lamida markii la fiirsho xitaa wuxuu ka hadla, soo qaadan karnaa dhinaca dabcan si gaar uu kaga hadlay Madrid iyo seasonkeed ilaa hadda. Wuxuu dhahayay xilli ciyaareedkana ma uusan naga dhiman, ninka isma dhiibayo. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay inaan ciyaarta Bayern soo laaban doono isbuuca dambe. Sidoo kale wuxuu dhahay horyaalkan sideed kulan harsan, 24 dhibcooda dhiman uu dhahay, toddoba dhibcooda nagala sareeyaa. Maalinkii la dhaho dhahay xisaab ahaan horyaalka waa idinka dhintay ayaan quusanayna dhis. Inta kale wuxuu dhahay laakiin shaqadeena wadan doona, waana sida saxda ah. Arbeloa inuu isdhiibo ma ahan. Madridna tababare haatan ugu dambeeya sameynayeen, Vini iyo Mbappe iyo kulli ciyaartooyda waa joogeen. Xitaa ninka odaga Mendy qaybka tababarka ugu dambeeya sameeyay. Macalinka siduu sheegay daqiiqado kooban uu ciyaari doonaa, then shaxda koowaad uu soo gelin doonaa sida la rajeynaya. Marka aragtidiina ka dhibta Arbeloa intaasuu ka hadlaan soo qaadanaynay. Marka aan soo qaadanay ciwaanada kale ee kubadda cagta jira, waxaa qayb ka ah isla Real aan ku laabanaynaa. Shabakad AS waxay leeyihiin Raul Asensio macalinka Arbeloa toos ay isugu dhaceen, mana adeegsado ciyaaryahankan. Waxaa ugu dambeysay kooxda inuu u ciyaaro 6dii bisha Maarso kulan Real Madrid ee 2-1 guul ay kala kulmeen ama guul ay ka heleen kooxda Celta Vigo. Wixii markaas ka dambeeyay asagii macalinka isku dhaceen. Sababta ciyaaryahankan waxaa la sheegay macalinkuu ku warceliyay asigii tababaraha isku dhacoodan waxay keentay lixda ciyaar ugu dambeysay ninka inaan la ciyaarsiinin. Xitaa kulankii ugu dambeeyay ee Bayern iyo Real Madrid lama ciyaarsiinin. Saa darteed waxaa leeyahay marka Asensio oo 23 jir ah wuxuu u egyahay ciyaaryahan macalinka dabcan ka dhintay xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaarsiinin hadda. Laakiin waxaan isleeyahay hadduu haysto Militao iyo Huijsen iyo Rudiger wuu ka maarmaa, inkastoo Asensio loo baahan, laakiin asigii macalinka isku dhaceen, taasaana keentay marka ninkan in kooxda koowaad ee laga saaro, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay warbixin ka hadlaysa UEFA Champions League xilli ciyaareedkan socda, kooxaha garoonkooda dabcan tirada ugu badan taageerayaal ay soo galeen. Waxaa la yaab ah kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad Borussia Dortmund ku jirta garoonkooda caanka ee Signal Iduna Park markay ku ciyaaraan. Kulan Athletic Club ee la ciyaareen 81,365 taageeraal ayaa soo galeen. Waxay la ciyaareen Villarreal, haddana 81,365 taageeraal. Waa la buuxiyaa meeshaan, hal qof ma maqnaana. Waxaa umalay waa la isdhaarsada umalay Dortmund caadi maaha. Ciyaar kale ee la ciyaareen Bodø Glimt, xitaa garoonkooda joogeen, 81,365 soo gashay. Inter Milan kulan ay wajaheen sidoo kale 81,365 taageeraa soo galeen. Kadib waxaa kusoo xigtay ciyaarta hadda ugu dambeysay Real iyo Bayern oo 77,106 qofood garoonka Santiago Bernabeu ay soo gashay. Sidoo kale kulankii Real iyo Man City dhex marna 76,977 taageere ayaa garoonka soo galeen. Borussia Dortmund mar kale soo laabteen, kulankii Atalanta ay la ciyaareen 76,900 oo taageeraal ayaa soo galeen. Real Madrid iyo Benfica kulankii dhex mara ciyaar hot game uu ahay, 76,745 taageeraa soo galeen. Real Madrid iyo Juventus dana kulankii dhex maray 76,500 oo taageera ayaa garoonka soo galeen. Marka Real iyo Dortmund leeba qaateenba top 10ka sida muuqato. Ciyaarta ugu dambeysana waxaa lasoo qaadan karaa Real iyo Man City oo group stage ka ahayd oo dabcan 76,066 qofood ay soo galeen Bernabeu sida muuqato. Marka waxaa waa labadan kooxood leeba qaateen ama 10ka kooxood ama 10ka garoon ee xilli ciyaareedkan Champions League lagu daawasho badan yahay. These two teams leeba Santiago Bernabeu waxay kala qaybsadeen, saaxiibayaal, sida muuqato garoonka caanka ee Signal Iduna Park. Dhinaca kale ninkii Arne Slot wuxuu waxaan aaminsanahay isbuuca dambe inaan soo laaban doono. Macalinkan Dutchka ama Hollandeeska wuxuu leeyahay waxaan ka xumay bandhigii aan sameynay, taageerayaashaan haligelinayna uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay in xidigiisa ay isla qaami doonaan toddobaadka dambe, inkastoo uu xilli ciyaareedku uu nagu adag yahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay isbuuca dambe taageerayaasha Anfield inay garab istaagaan inaan soo laaban doono. Sidoo kale Slot wuxuu dhahay waa inaan aqbalnaa reality-ga. Naadigii Paris oo saan nooga xog badnay, wuxuu dhahay hadda week endiga way nasanayaan, kulankii Lens la ciyaareen waa loo baajiyay. Annagana wuxuu dhahay Fulham aan la ciyaareynaa oo dagaal kale oo finaal kale ah oo aan top 5 ugu tartameyno. Sidaa darteed wuxuu waxba kama qaban karno, waa ku qasbanay inaan noloshaas ku noolaano, taasoo ka wado in Premier League asxaan uusan oolin. Dhinaca kale ninkii ah Jamie Carragher wuxuu leeyahay hal tactic uu sixi karo Slot ma jirto dheh, mar kastuu isku day inuu tactic la imaado wuu fashilmaa macalinkan. Marka Liverpool wuxuu dhahay dadka lugooda kamid yahay. Yes, wuxuu dhahay ciyaartooyda qaarkood bandhigooda wuu liitaa, laakiin macalinka laga rabaa in ciyaartooyda keedka joogaan iyo kuwa ciyaaraya inuu kasoo saari karo system uu isku badbaadi karo xaaladaha uu ku jiro. Ninkan wuxuu dhahay isma badbaadin karo. Macalin weyn waxaa lagu yaqaanaa markuu natiijo xun la kulmo xaaladahaas wuu ka dabaashaa, laakiin this guy wuxuu dhahay xilli ciyaareedkaba wuxuu ugu bilowday qaabdaro, qaabdarona ku dhamay rabaa tii oo ay meel u taallo dhahay in 500 milyan oo Liverpool ka qarash garay ama uu ka cuno leeyahay sida wale Carragher. Ninkan waxaa waaye maba ka foq, waa isaga dhagan yahay sida muuqato. Liverpool wuxuu leeyahay wax la aqbali kara maa 17 guul darro inay xilli ciyaareedkan ku dhacdo, wuxuu leeyahay waa unacceptable. Marka Jamie Carragher chance fiican uu ku helay Arne Slot hilfuhu u qaaday. Marka ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan Rafael Leao iyo kooxda Milan waxaa soo galay shaki ku aadan mustaqbalkiisa. Waxayna u badan tahay xagaaga inay kooxda Milan suuqa soo dhigi doonto Portugiiskan si ay lacaga fiican ugu helaan, kadib markii warbaahinta Itaaliya ay daabacayaan in ciyaaryahankan kooxda Rossoneri ay Fasaxayso kadib markii uu dalbaday mushaar fara badan. Projectiga Milan qayb kama aha, sida majaalada caanka ee Gazzetta ee daabacaysa Calcio Mercato. Kooxda Milan ayaa ku rabaan ciyaaryahankan lacag gaarayso 65 milyan oo euro. Hadda ka hor xilli waxaa jirtay 100 milyan ee Milan ay ku rabeen, laakiin sida ay deal ku xilay ninkan hadda 65, 70 milyan oo euro ka badan Milan kuma heli karaan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2028 ku egyahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xitaa waxaaba laga yaabaaba in lacagtaas 50 milyan oo euro xitaa Milan uu kaga tago. Wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa hadda kooxa badan u bandhigay, sida Barcelona oo kale, FC Bayern Munich iyo naadiyo kala duwan, taas oo la fahmi kara marka Leao inuu guda galayo waqtigii uu kooxda Milan uu ka tagi lahaa, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Liverpoolna kana iska daba dhigteen le isbuucyadii ugu dambeeyay toddobaad kasta ee daawadaan ciyaaryahankan 35 milyan oo pound lagu qiimeeyo, bedelka Maxamed Saalax ay u arkaan Bundesliga Jarmalka qaraabtaa, waa reer Ivory Coast. Waa ninkanet waxaa leeyahay sida Sport Bild ee daabaceyso ciyaaraanka lagu magacaabo Bazoumana Toure. Dhinacaasi waxaa waaye kooxda wuxuu ka tirsan yahay TSG Hoffenheim, weliba season qurux badan oo qaadana, waa 20 jir, waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Sport Bild ee daabaceysa Hoffenheim qandaraas kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Wax hadda release close ma jiro oo dulta, laakiin in 40 milyan lagu heli karaa la aaminsan yahay. Marka Liverpool sa u socoteen hadda tira ma waxaan oo keenteen ninkan la dhaho, waxaan soo qaadanaa Toure. Xataa aqoon badan ninkan looma lahan, laakiin waa ciyaaryahan dadaal badan leh sida muuqato. Xitaa waxay u badan tahay ciyaaryahankaneeto inuu bandhigiisa Bundesliga uu sii wadi doono sida muuqato. Ninaan la aqoon waa 20 jir ah Bazouma Traore, laga yaabo inay Premier League u kala kacdo. Ivory Coast uu ka tirsan yahay, waxayna u badan tahay xitaa inuu World Cup ka aadi doono. Kii ka khatarsanaaba Yan Diomande oo 100 milyan oo jooga Liverpool ma doonayaan, kanay hadda doonanayaan oo 40 meelaas lagu qiimanaya. Walla Liverpool waa wareereen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Lamine Yamal, asigana wuxuu dhahay sheeka ma dhammaanin uu dhahay, isbuuca dambe wax kasta iyo juhdi kastaan bixin doonaa si aan u reebno dhahay naadiga Atletico Madrid. All together Barcelona fans, taageerayaasha Barcelona idin baahan uu dhahay, annagana mas'uuliyad waxaan qaadanaa uu ka dhawaajiyay 100% inaan kulankaas dabcan wax kasta bixin doono si aan usoo kabano. Lamine marka waxaa waaye wacaad uu ku maray in garoonka Wanda Metropolitano Stadium uu kusoo badin doono sida uu ka dhawaajiyay, isma dhiibayno saaxiibayaal uu dhahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan filino. Dhinaca waxaan ujeedaa saaxiibayaal si gaara Pedri, asigana Barcelona waxay sheegeen isbuuca dambe kulanka Atletico Madrid Talaada inuu available uu yahay. Wax yaroo weyn ma ahayn jugtii gaartay ama dhaawicii gaartay. Staffka qolooyinka caafimaadka Barca waxay shaaca ka qaadeen Pedri inuu diyaar noqon doono ee kulanka Atletico Madrid oo next week ee sida haatan ee Romano uu soo daabacay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii odaga ahay Harry Maguire, asigana wuxuu leeyahay xagaagan wuxuu noqon doonaa xagaa kooxda Manchester United u weyn, maadaama Champions League kusoo laabanaya. Wuxuu sheegay dabcan ciyaartooy tayo wanaagsan in kooxda la keeni doono, big players imaan doono uu dhahay, isbedel xoogana kooxda ku dhici doono. Harry waa ka warqabnaa qandaraas kordhin uu sameeyay ilaa 2028 option ahaan gaarsiin karaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka xagaaga ma sugan karno, si wuxuu dhahay kooxda dhismo loogu sameeyo. Naadigan wuxuu sheegay inay kusoo laabanay stageka ee mudahan Champions League. Manchester Champions League hadda cid ka xigta male, toddobadan kulan harsan waa iscelin karaan, booska saddexaad ee joogaan. Isla sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah wakiilka lagu magacaabo Javier Pastore, waa Enzo wakiilkiisa. Wuxuu sheegay in wax kasta hadda Chelsea isla fahmeen, maamulka uu la kulmay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay "We made peace yesterday", shalay maamulka la kulanay, waa la heshiinay, meesha nabada ka dhacda uu dhahay. Enzo hadaladii uu sheegana wax walba waa u sharaxnay. Enzo kooxda uu jecel yahay xoogaa frustration ahaayuu dhahay. Saa darteed wuxuu sheegay ciyaaraanka wakiilka in Enzo iyo maamulka Chelsea heshiiyeen, laga yaabo marka weekend kulanka Man City in ganaaxa laga dulqaado ciyaaro, laakiin hadda Enzo meelo uma socdo sida muuqato, kooxda uu ku qanacsan yahay. Dhinaca kale saaxiibayaal, Inter Milan ciyaaryahanka kale Turkishka Hakan Çalhanoğlu ayay dadaal ugu jiraan sidii ku ceshan lahayn xilli xidigan tayada wanaagsan ee qalqaalo xoogan ugu jirta Galatasaray. Hakan waxaa bishii Janaayo uu bixi rabay, waa la celiyay, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu baxo, inkastoo ciyaaryahankan Inter Milan ay rabaan inay sii ceshtaan. Sidoo kale tan uu ka mid yahay kuwa kooxda ugu tayada wanaagsan, waa 32 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027. Hakan ayaa codsan doona xagaaga in la fasaxo, laakiin Inter ayaa dabcan ka hor istaagi doona si uu kooxda usii joogo. Xulka Turkigana 104 kulan uu ciyaaray, Galatasaray baadigoob ugu jirta, laakiin ninkan Inter waxay arkeen marnaba inaysan ka maarmin sida muuqato, waxay rabaan marka inay sii ceshtaan saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina maantada hore wargeysada kusoo qaadan, haatan waa lasoo daabaca in Luciano Spalletti Juventus ay heshiiyeen, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa 2028. Macalinkan Talyaaniga xiiranahana asaa qaadan doona mas-uuliyadda sida uu marwada duqda ugu soo celin lahaa maqaamka ay mudan tahay. Xataa kalsooni maamulku qabaan asagoo weli aana top four koox usoo saaran ayaa la siiyey 2 sano contract oo shaqeysa la dhahay. Marka Spalletti nasiib wacan lena, macalinkii hore ee kooxaha Inter Milan iyo Roma iyo Udinese iyo Napoli, Italy, meelo badan kasoo qaraabtay ilaa ay Ruushka aaday. Hadda wuxuu sii joogi doonaa Juventus. Sanadkiina waxaa la siin doonaa 5 milyan oo mushaar ah iyo 1 milyan oo noqon doona saaxiibayaal gurna ahaan hadba kooxda guulaha uu gaarsiiyey. Marka khiyaara muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.